Calaykum daawadayaal, Durdurmida nagala socotaan. Waxaa ila joogta Maryan Axmedey oo ah mid ka mid a gabdhaha ugu caansan Soomaalida, isla markaana ku caan baxay makeup artist-ka. Maryan Axmedey Instagram waxay haysataa 1 milyan ay ku dhowdahay, 800,000 ayay kor u dhaaftay. TikTokna meeqa haysataa?
400.
400,000, waa half million ayay maxaa la ku dhowdahay. Kusoo dhow Durdur Media.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Durdur Media, asxaabta dhammaan waan i salaamay. Aadna ugu faraxsanahay in Xasan Toob maanta la fadhiyo.
Thank you. Ani sidoo kale sharaf gaar ay tahay inaan la fadhiisto Maryan Axmedey oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan Soomaalida. Maryan, waxyaabaha la isweydiiyo waxaa ka mid ah dadka ay aad isku weydiiyaan. Waxaa haysataa 800,000 oo follow. Sidee ku gaartay?
Wallaahi marmarka qaar anigu waa isweydiiyaa oo waxaa dhahaa 800 see ku gaartay. Taas shacabka inaan u dayno ma fiicnayno.
Ha, macnaa waxaa leedahay jawaabtan ani xataa way iga weyn tahay.
Ha, inaan shacabka u dayno.
U daynaa. Tusaale ahaan gabdho badan hadda waxaa rabaa inay magac yeeshaan, famous noqdaan. Haddaad waxaa kusoo caanbaxday sida gaarka ah inaad makeup soo mariso, soo dhigto, waa heesaab laguu soo qaaday, kabtaada waa sii weynaatay. Qamar Sugaana heesta kusoo qaaday aan caadiga ahayn. Gabdhahaas marka sidee ku gaari karaan is leedahay, tala ahaan adigoo hal iyo laba siinaya?
Horta famous waxaa la ani ma kasayn markaa social media kusoo biiraya. Famous waxaa isdhihi jiro just marmarka qaar marka ani sawir lala galaa waa la yaabi jiro. Just waxaa dhahaa, maxaa waayil sawir lagu galaa? Su-aashaas anaa isweydii jiray. Marka haddii aan tala dhiibaayo, waxay tahay taladeedii: horta annaga Soomaaliya muddo badan ay burbursaneed. Horta baahida wadanka ka jirto aan tirno. Wadankeena markaan ka tirno, khibradaada aa la soo baxdid, aa ku soo kordhaysid wadanka. Ilaahay qof walba khibradu u dhaliyay. Khibradaada ku soo bandhig social mediaha, kadibna ku dadaal saa meel weyn ugu gaari lahayd. Marka qof walba dadaalkiisuu leeyahay.
Khibradiisa. Daawade, meesha waxaa ka fahmi kartaa qof kasta khibradda uu leeyahay kusoo bandhigo Waxyaabaha gaarka.
inuu bandhigi karo.
Tusaalahaan waxaa ka mid ah hadda bulkiyeeri, ilaa iyo meeqa bulkiyeeri camal aa leedahay?
Wallaahi ani waxaan leeyahay mid Xamarweyne iyo tan Sayidka ku yaal.
Magacood maxaa u bixisay labadaba?
Marin Axmedey 1 iyo Mar Axmedey 2.
Midka wuxuu ku yaalaa Xamarweyne, midna?
Sayidka.
Sayidka. Midka Sayidka ku yaalo, kow markii aad mar labaad aad samaysay, baahida keentay maxay ahayd is dhigi kartaa?
Wallaahi baahida keentay horta ku family problem jirto familka ahaan. Tan labaadna customerkay, tan saddexaadna baahida gabdho badan oo u baahan shaqo, shaqo abuur ee u noqonaya. Fikirka marka aan dhalinayay oo aan samaynayay tan Sayidka, saasaan ku dhaliyay. Customerkayga baahida ay u qabaan, dad badan oo u baahan in makeup loo sameeyo, timaha loo sameeyo, cilaanka loo saaro. Just waxaan ku fikri inaan Sayidka kasii furo. Alxamdulilah, Ilaahay ii suurageliyo.
Ma rajaynaysaa, Maryana, inaad gaarto hadda laba xarun aa maraysaa, degmooyin gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya meel kasta, maadaama aad qof caana tahay?
Wallaahi ani waxaan jeclahay inaan ka furo Hargeysa.
Hargeysa?
Haa, tan saddexaad.
Reer Hargeysa saddexaad ayagaa ka dhigaysaa?
Insha Allah.
Reer Somaliland warnow, waa idin salaamay, waa idinku soo socdaa.
Insha Allah.
Maryan Axmedeed ku soo socoto. Siyaasad ma gasho iyada, YouTube ley ma aha, wax ma jafto, ma fahantayn? Iyada xirfadeeda keliya soo bandhigtaa. Markii qofka uu xirfad gaara soo bandhigayana saasay leedahay, wanaagaasay leedahay. Reer Hargeysa hala diyaar garoobo. Maryan Axmedey, ciwaano fake ah lagaa samaystaa mararka qaar inay dhacdaa laga yaaba. Ciwaanada fake ah hadda aan u sheegi kartid?
Wallaahi ciwaanada fake ee qof walba oo social mediaha oo magac bulshada ku dhex leeyahay waa laga samaystaa. Anitaydii saxda ah ee followerskiisa lagu gartaa. Dad badan oo ay ku qaldan yihiin oo ku qaldamaan ciwaanadaas inay following dhahaan, ay la hadlaan oo loogula soo hadlo, aniga liskaa dhigo. Laakiin anitayda saxda ah waxay
Tahay.
Ha, ilaa 816 amar.
816, 1 milyan waxaa ka dhiman boqol iyo something.
Ha.
1M waa rekoorkii ugu horreeyey waaye. Soomaali marka la eego qof kaaga badan waa jiri karo, dad kaaga badan ma jiraa?
Haa.
1 milyan gaarin?
May, milyan ma la gaarin.
Laakiin 900 dad malaha jira.
Haa, dad way jirtaa oo Soomaali gabar ahaan anaa u haysta.
Adaa
Laakiin wiilal Dayaxdal Norshe aa followers ugu badan.
Meeqo mara Dayax?
Dayax 870 iyo meelahaas.
Waaba tagi bay 500 lee ku ogaayeen.
May, Dayax ma iga badan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Maryan Axmedey, makeup artist oo ka mid ah Soomaalida gabdhaha ugu caansan oo.
Waraysi gaar ah siinaysa Durdur. Waxaan isku aragnay daafurka maqaayadda Royal Xadrameyd ee magaalada Muqdisho, Olow Tower. Kaamaradii Mukhtaar Guudo, sidaas nabadgelyo.